Xafiiska ama titleka ama madaxtinimada gadaasheed nololaa jirto. Noloshii uun meeshii aan kula noolaan lahayn inaan helno unaan u baahan nahay, inaan noolaan karno waa aaminsannahay. Aniga waxaan nolosha kusoo gaaray, Allah u naxariistee, madaxweyne Aadan soo aad iyo aad waayeel u ah oo beertiisa Janaala joogo ayaan ugu tagnay 2000 mise 2001, mid ay hadda aada uba xasuustay, yaan ugu tagnay beertiisa anaga oo koox oo dhalinyaro ah oo maxaan ku irahday cilmi baarayaal oo u soconna Jubbooyinka u soconna, hore usii soconnaa layiri. Odaygii waa joogaa, beertuu joogaa, waa ku leexanay, beertaan u tagnay. Bes waa soo degay, korusana waa noo soo degay. Markaas waa dhaawacnaa malaynaa, sin waxbuu ka jabay, wuxuu watay muxuu ahaaye ulo. Waa noo soo degay, waa noo fariistay, yani 2 saacadood oo noo sheekeynaya, 2 hours oo nala fadhiyay oo noo sheekeynaya, asagoo weliba muxuu ahaaye qabo oo waxaan markaan u sheegnay waxa aan nahay iyo waxa aan rabno iyo berigaas sida ay duruufuhu ahaayeen iyo waxa aan ka fikirayno. Mashruuc waxaan qabnay la yiraahdo cilmi baarista dib u dhiska dalka la yiraahdo, economic reconstruction, social, political reconstruction research in laga sameeyo dadka Soomaalidu, dib u dhiska dhaqaalaha, dib u dhiska bulshada, dib u dhiska siyaasadda, dadku siday u arkaan, inaan Soomaaliya o dhan soo marno, meel walba wareysan. Wixii markaan uu sheegnay aada u qiirooday, way la fiicneed, uu noo duceeyey. Maalin galabtaan ka tagnay. Markaasaa aniga iigu dambeysay. Ka hor hadda waxaa laga sheekeynayay isaga oo bangiga imaanayo intuu madaxweynaha, aniga ma arag, laakiin Allah u naxariistay Janaal Jilacow oo ka tirsanay muxuu ahaayey close protectionkiisa ayaa in badan iiga sheekeeyey gurigiisa inuu inta kasoo lugeeyo Shanaam Missioni tago, maamulka ka baxo, masaajidkaas tago iiga. Laakiin aniga waxaan usoo joogay markii la xiray, kacaanku dhashay ee la xiray ee lasoo daayey kabacdi, baabuur Mercedes oo cad asoo wata oo sidaasoo kale bangiga inta yimaado, inta lagu soo wada ororda yiraahdo jooga, yani wiilashii bangiga jooga xataa ay soo baxaan, yimaado darka meesha oo kalarkiga oo laga joogo jeeggiisa uu ka dhiibto oo inta kasoo qaato baabuurkiisii bangiga iridis ku baagisan oo soo daba kacna fiirnino, inta yimaado furto oo hor u baxo, baabuurkiisa wato, gacantiisa ku wata asaga. Marka dee noloshaasi nolol fiican waaye, nolol runtii aada u raaxo badan waaye. Waa dhahnaa muxuu ahaay xafiiska ama titleka ama madaxtinimada gadaasheed nololaa jirto. Noloshii uun meeshii aan kula noolaan lahayn inaan helno unaan u baahan nahay, inaan noolaan karno waa aaminsannahay, waana soo tijaabinay inaan noolaan karno, waa soo aragnay. Marka waa la noolaan karaa. Madaxdeenii maanta joogtay oo sidoo kale xafiiska soo martana dabcan waa nool yihiin, waa fiican. Dalka unbaa naga dhib badnaadayo, xoogaa ay nolosha ku adkaatay dadka mas-uuliyiinta madaxda leh ummadda maqaamkooda inay ku dhex noolaan. Laakiin Ilaahay idankiis dalkina hadda waa socdaa. Muqdisho maanta Muqdishadii shalay ma aha. Ilaahay idankiis berrina Muqdishada maanta ma sii ahaan doonto, way kasii horumari doontaa. Dalka dhanna intaas ayaan la jecelnahay. Soomaaliya dastuur leh, dimuqraadi ah, oo qof kastoo Soomaali ahay oo u taliyo qof uu doortay, asagu uu mas-uuliyadda u dhiibtay, dalkuna uu degan yahay, uu ammaan yahay, waayo waxa aan u taagano u halgamayna. Ilaahay idankiis waana ku rajo weynaa inaan helno, waana gaaraynaa haddii Ala yiraah. Waxaan rajaynayaa binaanidkii xafladdan xafladda ka dambe.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.